Xisbil xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweynaya shaacina u sameeyey dallada Himilo oo ka mid noqon doonta xisbiga Kulmiye, waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayey dalladaasi iyo kusoo biirista xisbiga Kulmiyeba ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kahayn Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka dallada Himilo, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay shaaciyaan kusoo biirista xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay garab taagan yihiin xisbigooda.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay iyo sidoo kale dhalinyarada xafladan mutaysatay. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada ahna guddoomiyaha dalada Himilo, waxaan caawa isugu imanay inaanu bayaamino, shaacino hankeygii ahaa inaanu aasaasno dalad ka tirsan Kulmiye, taasoo taageero waa xisbiga. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, dhalinyartani waa dhalinyar u taagan siday u garab istaagi lahaayeen xisbigooga Kulmiye. Sidoo kale maaha dhalinyartan dhalinyar degmo ka aasaasan, Hargeysana maaha dhalinyar ka aasaasan, waa dhalinyar kala duwan oo ka socota gobolada, gaar ahaan degmooyinka Maroodijeex hoos yimaada iyo sidoo kale gobolka Awdal. Ujeedka u weynay dhalinyartan u socotaana waxa weeyaan, dhalinyarta iminka waxay aamintay hab qabiil in wax lagu soo saari karo. Annagu waxaanu ka soo jeednaa habka qabiilka, waxaana leenahay dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Sidoo kale waxaanu nahay dhalinyar waddankooga jecel oo doonaysa isbeddel. Marka lagu leeyahay xisbi ugu olole qabyaalad ama qabiil ugu olole, waxba ima tarayso haddaanan garanayn hogaamiyaha haya xisbigu may anfacaya mise ima anfacayo. Markaan leenahay maanta ninka reerka yaga aan soo saaraya uunahay ninkii nin reerka nin magaalada wax u qabanaya ama dalka wax u qabanayo ka shaqaynaya. Iminkoo kale haddaan ka hadalno saddexda xisbi ee waddanka ka aasaasan, waxaa jira Somaliland waxay leedahay cadow badan in ilaa intii xornimada qaadatay 33 kaa sano. Iminka mucaaridku hadday ka hadlaan cadowyada uu leeyahay waddanku, ninka soo hadlan ay u jawaabaan laga yaabaa inaanu ku raaci lahayn, laakiin ninka maanta anagana difaacayana garab taagan baan dhalinyar ahaan garab taaganay.
Waxaanad ogaataan in xusbiga Kulmiye uu yahay xusbi runtii taariikhda ku suntan Somaliland, xusbi maxay hayday dhiig iyo dhuuxba usoo shubay sidii qarankani u noqon lahaa qarankaada caawa fadhidaan. Markaa waxay leedahay kaskiiyo caqligii saniyo dadkaba kii fiicaneen xumaani ku kaysanayn, Kulmiya shacabku hantiyo wuxuu kaalin buuxiyiyo caqliga xaqiiqada koonka taal kolley kama daahanee, dalkani kobcayuu arkaa, ictiraaf kasbaduu arkaa, dadkani kelidii nacee intay soo wada kaceen kalsoonida hiil bidee iskaashanaya arkaa. Wuxuu dhab u kuur galaa isagu kala doorasho, dalkiisa mid wiiqayiyo dadkiisa mid wadi karo, caadifad kuma doorto ruux nimaan cidlo kaa raday. Waxaa kolley toole la doortaa qofka qarannimadaada iyo daafacaadaada iyo hiilkaaga kolley toole meel ka geli karaa. Markaa nimaan cidlo kaa kaxayn markuu cakirnaado waqtigu, nimaan cadow kaa karayn, ninkaa kolkastuu hadlaba kooxaysi ku baaqayee, haddana geed uu korshiyo kaariyoon intuu soo igbado ku darin qarankani ku darin codkaygama siini karo. Xusbiga ku hogaamiyiyo, xisbiga ku hogaamiyiyo, xisbiga ku hallaynaya hadday kuu siman yihiin bulshooy inaad sii kurtiyo kadeed kama baaqsatide, adoon reer kaashanayn, qabyaaladda aan ku lumin, adoon xumo kaalinayn, naxliga kabihii tolay, midkii kuu dana cugoo cidliyo kala gara madow. Kal hore sida aada ogeyd, haddii kol hore sida aada ogeyd imiga si kasii fac weyn ayuu dadku kuu yaho, haddaad koonaha martiyo haddaad koono kala tagtaba bulshadu waa wada Kulmiye. Ku taal cidka ma taal cid kaloo jirtaa kun iyo kumanaan kuneed codkooduna waa diyaar.
Kulmiya wuxuu soo bandhigay, waan soo yar gaabinayaa. Kulmiya wuxuu soo bandhigay nin xaafad kiraysatiyo xaqiiqada kii karhiyo markii laga tago kaskaab kolley dadku ogi. Miyay cidi qarin kartaa? Miyay cidi dadi kartaa? Dayaxa lagu kala socdiyo iftiin lagu kulki iftiin iyo waa kulo dadkuna kama maarmayaan. Maansadaa yari intaasay ku kooban tahay. Markaa waxaan leeyahay xusbigan Kulmiye waa xusbi runtii qarannimada Somaliland iyo wuxuu qabtaba aynu wada ognahay. Markaa xusbigan iyaynaan ku dooranayn xaafad ee waxaynu ku dooranaynaa maxaa yeelay qaranka siduu u dhisay iyo waxa uu qabtay ee cad ee la taaban karo.
Qodobka koowaad ee ka hadlaya waxa weeyaan purpose-ka iyo ujeedka ay dalladdu leedahay. Dalladdu waxay leedahay uun dhowr qodob bay wadataa. Horta yaana ka tegine, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaashii iyo guddoomiyihii hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha, guddoomiye Xilif, iyo guddoomiyaha guddoomiye Kaahin oo ah mujaahid usoo halgamay dalkeena. Haddii aan ka hadlo purpose-ka iyo ujeedka ay leedahay dalladdu, dalladdu waxay leedahay, dalladda waxaa ka go-an inay dalkayga inay xusbigii codka siiso, inay maxaa yeelay hoo iyo hiilba xusbiga la garab taagan tahay. Maalinka farta loo baahan yahay 13-ka Noofembar ay codkeeda siiso xusbi xaakinka Kulmiye. Waxaa kaloo dalladda ka go-an inay xusbigii u halganto, inay social media iyo meel kaleba xusbigii kula halganto, inay xusbigii social media kula dagaalanto oo ay la dagaalanto nacabka xusbiga kasoo horjeeda. Sidoo kale visionka ay maxaa yeelay dalladdu leedahay waxaa ka mid ah qof kasta oo dalladda ka midii inuu cod keeni karo oo ka keeni karo deegaamadiisii. Taasi waa visionka iyo purpose-ka ay dalladdu leedahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu dallada ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inuu xisbigani yahay xisbi aan loo kala sarrayn, islamarkaana uu qof kasta oo reer Somaliland iba qayb ka yahay.
Waxaan idinku salaamayaa himilada iyo hanka aad leedihiin ee aad ku samayseen dalladan, ururkan ay idinku bahowdeen, idinkoo dad badan ah oo gobollo kale jaajaada ka yimi. Ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambaleynaynaa dariiqa dadku haddii ay raacaan inaanay aan bini aadmiga noloshiisa waxba ku kordhin, inaydun maxaanku dhahday ka leexateenoo aydun u leexateen dariiq noloshiina wax taraya. Dariiqaa noloshiisa waxba bini aadmiga ku tarin waxa weeye waa dariiqan marka la qaaday ee qabyaaladda. Nin baa noo sheekeeyey, dee dadka waayeelka ee maanta Somaliland ugu roon, ugu da-da weyn la ka mida, da-dii ugu horreeyey ee iskuullada sekondariyada ka baxday ka mida. Markaa sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii labaad iyo ayaa isgaadhay oo kooraskii waxbarashada mar wada tegey. Gobollo kale jaajaada baa lagu qalay dalka Ingiriiska iyo jaamacadada dhowr gobol ku kala yaalyaala. Iyo intii dambe iyagoo fasaxa bay surursadeen oo yidhahdeen, inta hadda xoogaa baynu joognay, caawa aan israacno, aan wada casho tagno. Meel bay tageen. Wuxuu idhi halkii aanu tagnay nin baa halkaa fadhiya buu idhi, madow oo cirada aan tin hal tin oo madow lahayn. Aniguna de nimanka Afrikaankaa baanu nahayoo ninkii baana arkayoo wuxuu ihi cabaar haddaanu meeshii taagtaagnayn buu nagu yidhi, ma idinla hadlaa? Wuxuu yidhi markaasaanu ku nidhi haa. Xaggaa ka timaadeen? Dal Geeska Afrika ku yaallo oo Ingiriisku gumaysto oo Somaliland Protectorate la yidhaahdo oo halkaa iyo halkaa wix baanu sheegnay. Maxaa dalkan u timaadeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanuu nimi waxbarasho. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, dalkanaad timaadeen saddex shay baa laga helayaa. Ninkii waxbarasho u yimaadaa waxa uu helayaa cilmi iyo waxbarasho aan dhammaad lahayn. Ninkii inuu shaqaysto doonaya oo lacag sameeyana lacag iyo dhaqaalo badan buu ka helaya.
Ninkii balwad iyo qudhunqashaabir u yimaadana midaan dhammaad lahayn buu ka helaya. Anigu wuxuu idhi inta yareed habeenkii cashadeedaanu isku dardarsanaynaayo, intaydii habeenkii markuu ninkii nala hadlay ayaan ka imiyo halkii siimaanadan imi buu yidhiyo. Markaasaan ku yidhi yaa tegaya? Odaygaa hebel baa tegaya baa laygu yidhi. Odaygii baa intii yareed ku yidhi walaalkay lacagtaa u dhib. Walaalkay lacagtii baabuu kusoo dhoofay buu yidhi, reerka iyagiina isagaaba damaanad qaatay. Horta waxay u baahan tahay daadiinan waxaa idinu da'a badan oo idinka horreeyey wakhtigoodii wuu khasaaray. Da'ihii 60kii markii xorriyadda la helay da-diina joogtay Xamar baa la tegey. Waxaa la odhan jiray iskuulka waxbarashada, deeqaha waxbarashada ee dabadda loo tegaya imtixaanaadka waxaa lagu gelaya Xamar oo qura. Markii dambe jaamacadihii la dhisayna jaamacadihii waxaa laga dhisay Xamar oo qura. Dabadeedna ninku markuu meesha tago wuxuu inanku waayi jiray, maxaanku idhaahdayey, subaxdii meesha imtixaanka lagu qaadayo koobka shaa wuxuu kusoo cabi waayi jiray, guri uu seexdaabuu waayi jiray. Maanta jaamacadihii dalka waxaa inoo soo galay Wasiir Buuni. Wasiir, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Maanta jaamacadihii dalku gobol walba way ka furan yihiin oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Jaamacad kastoo Hargeysa ka furani gobol kastana way ka furan tahay. Jaamacad kastoo Boorama ka furani gobol walba way ka furan tahay. Horta markaa waxa weeye qabyaaladdu waxba idin tari mayso. Dhallinyaradana waa tihiinoo laba shay baa idinla gudboon maanta: waktigiinu inaanu ku lumin meel aan waxba noloshiina ku taraynin. Waa laba, waxay u baahan tahay noloshii intay waktigiinu inaanu ku lumin, waktigiinu inaanu ku lumin wakti aan waxba idin taraynin. Facebook waxba idin tari maayo, xan yar yaree miidhan ee qudhunqashaabiirka soo raadiya waxba idin tari maayo. Waxaa weeye waa inaa wax barataan, iskuullada waa inaa gashaan, wax waa inaa akhridaan, taariikhda dalkiina waa inaa barataan. Xusbiyada siyaasiga ah waxyaalay ku kala duwan yihiin oo xusbigan Kulmiye waxyaalahu kaga duwan yahay waxa weeye xusbi aasaaskiisu iyo hoggaankiisa iyo dadkiisan la idhaahdo bulshaweynta xusbigan Kulmiye uu ka kooban yahay aasaaskeedu qabyaalad kuma dhisna. Guddiyo reerood lagama xukumo. Oo masalan xusbiyada qaar waxaad ku arkaysaa shirka ay isugu yimaadeen guddiyada salaadiinta ee maxaan ku dhahday beesha dig iyo damdiyooda oo ka hadlaysa arrimihii siyaasadda. Arrimaha siyaasadda xusbiga Kulmiye waxaa ka hadla taageerayaashiisa, waxaa ka hadla organiskiisa taliya, hoggaankiisa, guddigiisa fulinta, xogeeyayaashiisa, golihiisa dhexe, shirweynaha marka la yimaado. Waa sida axsaabta ay usoo barbaareen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu dhisno bulsho wanaagsan oo wax isku kordhisa, oo wax isku tarta, oo wax keenta. Marka idinku dhallinyaraa tihiin oo xisbigan maskaxda biniaadmigu ay aada iyo aadka u furan tahay, dadaalka faraha badan la leedahay, waxaan lahayda innovationka, hal abuurka, waa xiliyada ay keenaan. Haddii imika la eego waxaan adduunyada imika maanta technologyga iyo cilmiga ilaa qubulta duriyayaashu ay ku socdaan, raggii aasaasay mabaadiida, principleska, formulaska, waxa noocaas oo sameeyey giddigood marka dib la eego dhowr iyo 20 jir, 30 jir, 35 jir, 40 jirku waabuu ku yaryahay. Waayo maxaan ku dhahdaye xilligaasay ayay maskaxdu aada wax u dhalaysa. Xisbiga Kulmiye barnaamijkan arrintan dalladaha ururadan dhallinyarada aada iyo aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxaynu sameynaynaa markaa hadda imika waxaa gacanta lagu hayaa barnaamijkii maxaanku dhahda ee siyaasadda ee Kulmiye xilliga doorashada loo diyaarinayey. Xilliga uu soo baxo waa laydiin keenayaa, doodana waynu samaynaynaa, xusbiyadiina iyo howlihiinana waynu isku duba ridaynaa. Dalladaha kale ee jira ee uu xusbiga Kulmiye Ka midka ayay idinka waa laysu kiin keenayaa, dooda cilmiyeedyadaynu samaynaynaa, holalka kanina wuu idiin bannaanaanayaa, kuwa kalena markaynu rabnaabaan laydiin karaynayaanoo markaan rabnaabaad tegaysaan, xafiisyadiina waynu isku dubaridaynaa. De waynu diyaargaroobaynaa, barnaamij baynu u diyaargaroobaynaa, idinkuna soo diyaargarooba.
Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.